Inuu ka ahaan jiray arrimaha Koonfur Galbeed, uu ku meteli jiray Koonfur Galbeed. Xamse Koonfur Galbeed ma metelo dowladdu.
Way sug, marka raalli noqo, haddii Xamse uusan matelin stateka Puntland oo laga soo doorto, uusan xataa tegi karin, uusan tegin, haddii Aadan Madoobe ay ahayd inuu tago, sababta Aadan Madoobe u diiday Xamse uu aadaya maxay tahay?
Marka
Taasi macnii dadka xoogaho faham badan bay ka rabaan.
Tan macnaheedu waxay tahay siyaasad ahaan iyo khibrad ahaan haddaad eegtid ajantaha ama ay ka leeyihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladda federaalka, inuu mid maldaxan yahay ama mid qarsooni inuu yahay, la rabo Sheekh Aadan Madoobe naftiisa inuusan ogaan, waayo danta gaarka ah ee Koonfur Galbeed laga leeyahay ayaa ka weyn wixii hore oo dhan, oo macnaheeda yahay in la ogaan hadduu dhib dhaco ama ra'iisul wasaaruhu sida dhabta ah haddii loo soo sheego loo qariyo, ummadda reer Koonfur Galbeedna laga qariyo. Dabcan anigu dowladnimada intaan ka garanayo awood uma yeelan karo.
Marka Aadan Madoobaha nafsadiisaa laga shakisan yahay oo stateka u dhashay, oo ma arkaysa macnihii inkastoo lagu shaqaysanayo mararka qaar, haddana sirtaba inay u gudubtaa la diidayaa nafsadiisii, saasaan u fahmnay.
Aad iyo aad sirta inay gudubto. Ta labaadna ra'iisul wasaaruhu dabcan waan ognahay annagu wuxuu yahay ama wuxuu galo ama wuxuu gudo, maadaama Puntland uu nabad ka keeni waayey, uu yidhi hataa dadi haddii la cadaabo towbadkeena ayaan arki jirnay, Puntland haddaan cadaabnay towbad male. Kelimadaas waxa weeyaan mu'angegnimo weeye, mu'angeg baa la yidhaha ninka noocaasa, beer naxaya kuma jiro. Marka ninka kani oo maanta aadayo Koonfur Galbeed, macnaheeda waxa weeyaan waxaan maqli jiray akhyaartu laba ayaa loo qaybiyaa, akhyaar nabadoona iyo akhyaar coldoona. Meeshii nabad laga rabane akhyaarta nabaddaa loo diraya oo wax walba dhiil ah ay soo qaado. Meeshii colaad laga rabane akhyaar waxaa loo diraa coldoona, wax walba dhacana col keliya inay keenaan oo ninkaa nabad laga rabin. Marka waxay u eg tahay Koonfur Galbeed maadaama matalaado waaweyn ay leedahay oo Sheekh Aadan Madow uu ka mid yahay iyo odayaal oo maaragtay siyaasadda matele ay leedahay, loo diri waayey ninkan, loo diray ra'iisul wasaaruhu. Taa macnaheeda waxa weeyaan in aran qarsooni ah oo la wado oo dowladda federaalka ay rabto inay arrintaas ay ka soo dhaadhicdo Lafta Gareen, oo weliba waxaa la sheegaya magaalada Muqdisho in la keeno la rabo oo la yidhahdo ugu yaraan magaalada Muqdisho imow, waxa ugu weyn oo lagu samayn karo oo ninkaas samayn karo, kadibna inqilaab iyo waxa noocaas laisku dayo. Arrintaasina macquul weeyaan, waayo nimankii mucaaradka dadka ugu waaweyn hadda si kale ku soo kuma soo celin karto dowladda federaalka. Nimankii carooday, federaalkii la laayay, waxay ku soo celin kartaa magaalada Baydhabo in rabshado la geliyo oo federaalkana si mucaaradkana la yidhaahdo si dhab ah ayaan idin taageeraynaa, wixii karaankiina ah magaalada rabshado aad samayn kartaan sameeya. Sidaas darteed waxaa la rabaa go'aano guracan in la gaaro oo ah Lafta Gareen hadduu amaradaa diido, Aadan Madoobe oo ka maqan yahay go'aanka in la gaaro, ama Aadan Madoobahaba hataa inuu og yahay laakiin asiga fulinta la dhihin Aadan Madooba waxaan ka dambeeyey aan la dhihin ayay u eg tahay. Waayo nabadi looma dirsanayo meel laga rabo Xamza. Xamza waxaa loo dirsanayaa meel olaadi laga rabo, waxaa loo dirsanayaa meelaan nabad inay ka imaata la rabin. Anigu aragtadaydu aad ayaan ugu welwelayaa bixidda ama tegitaanka Xamza uu tagayo magaalada Baydhabo.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u diiday inuu Baydhabo tago? Ilaan isaga nafsadiisaa lagu soo jeediyo ee layidhi Baydhabo aad.
Hadda waxa dhacay wax ayaga filanaya ma ahayn.
Ayagu waxay ma filanayn Lafta Garayn oo mucaarad iyo muxaafid taageeraya ma filanayn. Waxay filanayeen siday horeyba u arkeen aqladarada iyo nin noqosho darada mucaaradka ay ku arkeen, mucaarad aan dalkiisa xuraysanayn, mucaarad aan ka hadlaynin dhibaatada dadkiisa, mucaarad aan dan iyo xaaje aan ka lahayn dadkiisa. Markay arkeen kadib waxay go'aansadeen Lafta Gareen waa cambuulo carabka saaran oo wakhti walbaba la cuni karo. Laakiin hase yeeshee waxaa isbeddel imaaday markay ay arkeen shacabka Bay iyo Bakool ay garab siiyeen iyo weliba Shabeellada Hoose oo lagu xisaabtamayey ee qaarkood. Isbedeladaasoo dhan waxay adkaynayaan in ajantaha ay leedahay dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed uusan fuli karin, la fulin karin weliba. Marka sidaas darteed waxay rabaan inay ay marin habaabiyaan ee Lafta Gareen, ay ka dhaadhiciyaan, ay yidhaahdaan waxaa rabtaa lagu samaynaya Muqdisho imow. Muqdisho imaanshihiisane xiligan Lafta Gareen dan uguma jirto, waayo xasaasiyaad ayaa jirta. Shirka hadduu rabo ha baaba'o, wixii raba ha lumaan. Maxay ahayd ninka kani Xasan Sheekh Maxamuud ajantihiisa Soomaaliya waa ajanta qarsoon, maleeshiya beeleedyo la hubeeyo, shacab lagu xisaabtamo oo reer ah, ciidan la qorto oo reer ah. Marka sidaas darteed Lafta Gareen fursadda asiga uu haysto waa fursaddii Saciidanay soo martay oo maaragtay shacabkiisa ku badbaadsaday dowladdan guracan oo reerka ah oo qabyaaladda ah oo dowladda federaalka oo dhanba aan matelayn. Wuxuu kaga badbaaday Saciid Daney dadkiisa inay soo celiyeen. Waxaad dib u dheexan kartaa oo xasuusan kartaa madaxweyne Lafta Gareen caleemasaarka Cabdulaahi Daney wuxuu ku yidhi: "Wardadow dhegaysta, sida Saciid Daney dadkiisa ay u soo celiyeen ayaan dadkayga fariin u dirayaa inay ii soo celiyaan." Taa macnaheeda waxa weeyaan nin idinka celin kara dowladda federaalka, la gorgortami kara, la googoosan kara waa anigu ka waday. Haddana amran maqdiyan bay noqotay oo waktigeeday imaatay in madaxweyne Lafta Gareen xiligii reer Koonfur Galbeed mucaarad iyo muxaafid ay soo celin lahaayeen Ilaahaa keenay. Asiga ma dalban, asiga ma raadsan, laakiin asiga qalbigiisa wuu rabay. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, mucaarad iyo muxaafid, xilligan labadan sano Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabna ma idinku xuraynayo, ciidan federaal oo Koonfur Galbeedna idinma qorayo. Wuxuu qoran lahaa waa qortay, qorshihiisii wuu dhammaystay. Waxaad aad awood u leedihiin maanta Saciid Darey iyo Lafta Gareen inay midoobaan, dowladdan waddadii saxda aheed lagu soo celiyo, xilligeedaa la joogaa. Lafta Gareen wuxuu awood u leeyahay maanta dowladda federaalka in uu jilbaha dhulka u dhigo, soomaalinimadii ka tagtay inuu ku soo celiyo. Sheekh Shariif waxay ka diiday, ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxay ka diiday, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ka diiday. Maanta si qasab ah waxaa ogolaansiin kara ninka la yidhaahdo maxay ahayd Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa awooddaas maanta gacantiisa ku jirtaa, waayo madaxweynuhu ma xamili karo, awoodna uma laha laba state ama laba maamul goboleed inuu asiga maaragtay ku loolamo siyaasadiisii. Uma dhalan mana laha awooddaas, waayo laba maamul goboleed hadday mucaarad noqdaan Xasan Sheekh Maxamuud 2 saacna gaari maayo, waayo waxaan ognahay dhaqankiisa.
Waay, ugu dambayntii marka macnihii yaa guulaysanaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen marka, ama Hawiye iyo Digil aw Mirifle oo xabadda hadda isu qaatay, Sheekh Qaasim?
Haddaan Lafta Gareen suuxdinta weligiisaba ninkan waxa weeyaan wuxuu la wareeganayay maalintii la doortay ilaa hadda cirbid suuxdina oo qofku u tegaya danihiisii gaarkaan wuu fulinayay. Sidaan arkaynay Laba jeer ilaa saddex jeer baa wuxuu tagay Xasan Sheekh Maxamuud Puntland. Intaba danihiisa gaarka ayuu ku socday. Puntland marna ma rabin inuu soo celiyo. Waa tuu tagay furiddii dekedda, maxay ahayd, dekedii Garacad. Ballanqaadyadiisi waad og tahay, waddada anaa samaynayuu yidhi. Aakhirkiina wuxuu yidhi Hawiyow, Daarood deked ayuu samaysanayaa, deked waa inaad heshaan idinkane, oo maaragtay Galmudug uu deked u qalqaaliyey iyo meel kale. Waa colaadii dheereed ayaa laysla galay ilaa Muuse Biixo uu yidhaahdo warnihow adiga Irir Samaala tahay, naftirkaaga deked raadso. Muusena uu ku darsaday dhul inuu iibiyo, uu yidhaahdo aniga deked keliya kuma ekaanaye, sbees ciidanna waa ku siinaya kaalay. Waxaasoo dhan dhiirigelintan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa watay oo Daaroodka kula dagaalamayeen. Tiina way fishilantay oo Gooja Cadde ayaa fishilisay oo muranka dheer hadda socda ayaa fishilisay. Marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo balan ma leh, waman laa ahda lahu laa diina lahu. Waan ognahay dekedii Garacad markuu tegayey hataa wuxuu yidhi waddadii Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysay hadda idila hadlaya way shuban tahay buuri, anaa shubay biidn illaahi buu ku daray, mana fulin. Bal wuxuu yidhi Daarood deked intuu heli lahaa, ila waa qabyaalad haddii la weeraro daray, ayaa wuxuu ka doorbiday Muuse Biixi inuu maaragtay dekado iyo uu ka soo qalqaalsado maxay ahayd Itoobiya. Dagaalka maanta u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya waa dagaal sababay maxay ahayd dhuun weynaan. Dhuunka Hawiye ayaa wuxuu ka weynaaday Soomaaliya oo dhan buu ka weynaaday, oo cid wax hesho uu rabo male. Dekadihii wuxuu rabaa dad Hawiye inay helaan, maamulkii wuxuu rabaa dad Hawiye inay helaan, wax walba wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud 40 sano sida Hawiyaaba ay u dhaariyeen, ilaa ninkan dhaar buu ku yimid meesha. Haddii la doorto in oo xukunkan oo dhan dib dambe aysan damac ka soo gelin dad Soomaali ah, Hawiye keliya ay ku looltamaan 100-ka sano ama 50-ka sano hadda soo socda, Hawiye laga baqo, hub hubeeyo, maxay ahayd siyaasadda meel kasta dibadda soo xerxero. Markuu gabadhiisa iyo isaga wada socdeen adduunka wuxuu tusaayey Hawiye waa boqor, Soomaaliya dadka looga dambaynayo waa Hawiye. Waad aragtay xafladaha ay dhigan jireen Caydiid in oo la xuso, buugaag laga qoro, waxaanoo dhan waxay ahayd adduunka leestusaya Hawiye la'aantiisi wax ma socon karaan, Soomaaliya Hawiya iska leh. Waxaasuu tusaayey boqor iyo gabadhiisa isla socotoo kale meel kasta in lagu sawiro, adduunka ay arkaan waa dadka Soomaaliya xukuma, waa Soomaalidu la'aanteeda la socon karin. Hadda beeni reed male, beeni run ma aha. Wuxuu asaga iska dhaadhiciyey wax jira ma aha.
Waay, ugu dambayntii Sheekh Qaasim, haddii aan ma arkay soo gebagabayno, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo wasiirka diinta ah tiyaatarka Muqdisho ee lagu niikiyo ayuu booqanayaa. Meeshaas iyada ahna waxaa weeye mawliidka 12-ka ayuu ma arkaysa macnihii ka qayb gelayaa. Mukhtaar Robow horaan mawliidka wuu diidanaa, bidcuu arki jiray, haddana ma arkayse tiyaatarkii lagu niikinayuu u socdaa. Maxaa laga fahmi karaa taasi? Isbeddelkaasi maxaa keenay bay kula tahay?
Ninkan laba midkood ayuu yahay. Horta ninka haddii maxay ahayd diinta islaamku sideedaba, ninka hadduu adduunyo raadis uu yahay waa la imtixaamaya iyo caaqada raadis. Mukhtaarne hadda in la imtixaamo waa ku qasban yahay, maadaama uu sheegan jiray diin, maadaama uu sheegan jiray mabda, in waxaan ay run ka yihiin ama been ka yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad qur'aan buu leeyahay, alif laamim axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim waliyaclamana aladiina sadaquu waliyaclamana alkaadibiin. Oo macnaheeda yahay alif laamim wallaahu aclam bimuraadihi baa la yidhaah. Waa ereyada diinta islaamka 1500 sano ka hor wax hadda socda ay tilmaantay weeye. Waxyaabaha laga qaatay UN USA, USI, IIC, ereyada lasoo gaabiyo oo macnaha ku jira lama aqoon. Marka Qur-aanku wuxuu dadka baraayay alif laamiim xaamiim ceen siin qaaf saad qaaf, inay kelimadaas wax ay u dhiganto Carabtu way yaabi jireen. Muxamedow, ma waxaanaa la timid ereyo oo macno aan samaynayn oo issaarnayn? Ilaan ereygaan lama garanayn. Qur-aanku maalintaas wuxuu tilmaamayey ereyo gaaban macno yeelanayo oo maanta la isticmaalaya la leeyahay USC, macnaheeda United States of America. Waxaanoo dhan Qur-aanka ayaa markaas khulaaso u ahayd. Marka alif laamiimtu macnaheedu waxa weeyaan mucjizo weeye, marka oo markaa jirtay oo erey gaaban ama erey keliya oo macno hambaarsan lama aqoon. Sidaas darteeda waxa ka dambeeyaa la rabaa in la fahmo, oo maxaa ka dambeeya alif laamiim? Axasiba annaasu, dadka miyay u maleeyeen? Kelimatu naas waa gaal iyo muslim wey. Kelimad naas haddaad maqashid waa gaal iyo muslimba imtixaan way gelayaan. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna, Ilaaha ayaan rumaynay keliya in loogu tagayo bani aadanka. Bini aadanka Ilaahay keliya ayaan rumaynay uguma tegaynuu leeyahay Ilaahay. Maxaa la rabaa marka? Wahum laa yuftanuun, ayagoo la imtixaamin oo aaminaadda Ilaahay uu aaminsan yahay ma si dhabbaa ma mise waa si beenbeena. An yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Walaqad fatanna aladiina min qablihim. Ayaga le ma aha wax gaar ma aha, ummadihii hore oo dhan Ilaahay wixii rumeeya waa la imtixaami jiray. Sabab waliyaclamana aladiina sadaquu, kuwa run ka tahay hadalkooda saan annaga dadka aan u ogeysiino. Waliyaclamana alkaadibiina, kuwa beenta ka tahay saan u ogeysiino. Ma aha, Ilaahay wuu og yahay ninkan inuu beenlow yahay, inuu runlow yahay, Ilaahay wuu og yahay. Laakiin dadka waxaa la tusayaa ninkan inuu fiig yahay oo waddadii dhabta uusan hayn ayaa la tusaya. Marka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur la baxay, magacyadiisii hore oo fiig nickname baa la yidhaah, magacyada fiiga ah oo Abumansuur iyo Abuhibil iyo waxaanoo dhan diinta Islaamka maba qabtaba. Diinta Islaamka waxay qabtaa nickname, naanees waa yeelan kartaa laba wey. Naanees waa ilmahaagii in lagugu magacaabo oo lagu yidhaahdo Abalqaasim oo kale. Hadda Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, the nickname of the Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam is the Abalqaasim, oo macnaheeda yahay ilmahaagii midka ugu weyn in lagugu magac daro, lagu yidhaahdo Abalqaasim nabigoo kale, oo magaciisa Abalqaasim, Qaasim aabbihiisow, wiilashiisii ugu waaweynaa, wiilashiisii kan ugu weyn Qaasim baa la dhihi jiray. Waa lagu magacaabaa, waa caadatulcarab wey, laysa biddiin, laakiin caadatulcarab wixii dhaqanka Carabta ahaa diinta Islaamkana tixgelisi wey. Oo ninka in la yidhaahdo Umu Moxamed, Umu Salma ayaad maqlaysaa Carabtii hore, Umu Salma, Umu Hibil, Abalqaasim, Abal Axmed. Taa waa mid in lagu dhaqmo oo dhaba. Hadda ta labaad waa naaneesta bini aadinka kuu sameeya. Dulyadayn ayaa ku jiray asxaabtu, kii gacmaha dhadheerayow, gacmo dheere oo kale, af Soomaaliga gacmo dheere, geney, maxay ahayd, gaabow, dheerow, cala dheere. Waxaasna waxaa la yidhahdaa nickname oo adiga ku qusay meeshuu dhahayo naanees hoo likimbi adi ingnakati naanees, naanees baa la yidhaha, naanees hoo likimbi adi hebel beelow, cala beelow, Cumar beelow haddii lagu yidhahdo adaa u ekaaday naaneestaas, waayo nin been badanaa noqotay. Bani aadinkaaba saas ku kooban yahay. Waxaa tahay waa dalabeeyow, jilibeeyow. Marka ulajeedadu waxay tahay, marka Mukhtaar Roobow hadduu asiga diinta uu aaminsan yahay dhab ka ahayd, ayadana wax dhab ahayd, inuu ka tegay oo wixii dhabta ahaa ka soo tagay, beenbeen iyo adduunyo raadis inuu yahay Ilaahay dadka tusayo, oo war ninkii waxii uu watay wax been bay ahaayeen, aniga iima shaqaynayn. Oo haddii wixii hore asiga haysta dhab ay noqoto oo minallaahi ahayd Oo annaga maanta ka maran habaabsannahay oo wuxuu asaga sheegay run ahaayeen, laakiin asiga adduunyo iyo ka jeclaaday iyo waxyaabo kale inuu Ilaahay dadka tusayo, ama inuusan waxba ahayn asigoo dhanba, xataa wuxuu hadda ku sugan yahay waxba kama jiraan. Xajkaan hogaamiyaa, wasiirka awqaaftii xajka aan ahay, waxaanoo dhan inuu haddana waxba ka ahayn daacadnimadiisii iyo oo wuxuu asaga sheeganayo oo maaragtay aniga lacagaan soo celiyey, xujaayda waa u dadaalay, waxaanoo dhanba inaysan waxba ka jirin ayuu Ilaahay dadku tusinaya. Laba midkooda wey, waa imtixaan weeye Soomaalida ama bini asagana imtixaan u tahay, ilaan boqolaal qof ayuu Ilaahay dartiisa u laayay suu sheeganayo, suu asiga horay sheegan jiray, boqolaal qof ayuu laayay, wuxuuna u laayay Ilaahay dartiis buu yidhi. Ilaahyada marka laba miya? Ilaahygii shalay loo shaqaynayey oo dad loo laynayey, maanta in la yidhaahdo dadkii aan laayayna waa dembi, waxaan aniga haystayna dembi ay ahaayeen. Ninkan waa marka wuxuu noqonayaa nin been sheegayo, Ilaahay uu ka been sheegayo, ama nin been sheegayo hadda ummadda u been sheegayo, laakiin runtiisii dambena Ilaahay dadka tusi doono. Hadda bilow weye, bilow tiyaatar inuu tago. Hadda daraad waxaa la dhahayay gadoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xaflad wax la heesaa la waayey, wax heesaa la waayey. Markaasaa waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha soo istaagay, wuxuu yidhi anniga waa daalnay, fadhigaan ka daalnay, xafladaha heese iyo wax bay lahaayeen madadaalo, waa maxay madadaalo la'aantan? Markaasaa wuxuu yidhi gadoomiye Madaale, Mukhtaar Roobow waa jooga ayaa noo diiday inaan heeso iyo waxaas aan xafladda keenno ku furfurno, sidaas darteeda Mukhtaaraan noo diiday. Isla hadda haddana tiyaatarkaan tegaya had wax isgalaya maaha.
Laakiin isla markiiba ma arkayse fanaaniina meesha ka heestay, wayna salaameen. Ma arkayse sawirada waa la soo dhigay, laakiin kamarada ayaan la duubin la dhahay, shiiqa hortiisa oo lagu heesaayo waa loo heesay markaas, maxaa jira? Laakiin kamarooyinkaa la damiyey, waa u jeeday.
Marka Ilaahay been loo sheegaa miya? Marka Ilaahay maa been loo sheegayaa? Oo ummadda adiga waxaa la rabaa, fiiri, iimaanka wuxuu yahay runtii aadanow, iimaanka cayaar cayaar maaha, iimaanka daahirka maaha.
Horta Sheekh Qaasimow, aan ku weydiiye, tiyaatarka qur'aan maa lagu akriyaa mise waa lagu nikiyaa?
Tiyaatarka waa tiyaatarka, magaciisaaba munkar ah, siduu asiga iyo dhaqankiisa haddii la raaco. Ilan wadaadadu Soomaaliya waa labo: mid xag jir ah oo diinta waxba aan ku daraynin, waxna ka dhimaynin, la yaqaan macruuf oo hebel hebel waa waxaa la leeyahay waa xag jir, midna waa qunyar socod. Haddii asiga qunyar socodnimadiina aan lagu ogeyn, ila hadduu qunyar socod noqonaya haddii la yidhahda, hataa qunyar socodku macnaheeda ma aha inuu asiga been sheegayo, awood uma laha wax fulinta, sidaas darteed dadku iskaga dhex jiraa. Laakiin Mukhtaar Roobow waxaa lagu ogyahay xagjir inuu yahay, waxaa lagu ogyahay gacantiisa inuu ka caana maali jiray. Maanta dowladdii waaye, munkar iyo wuxuu raba gacantiisuu ku zuulin karaa. Waa wasiirka diinta iyo Awqaafta. Tiyaatarkoo kale waxaa la rabay inuu ku bedelo masaajid weyn kale inuu ka dhigo, hadduu run wato uu yidhaahdo tiyaatarka anaa baabi'iyey, masjidaan ka dhignay. Wuxuu dhacay ha dhacan, ilan xagjir baa tahay adigu, diintaad u shaqaysaa, wadaadadii hore ma tihid. Laakiin hadda isbeddel la'aantan iyo waxaan iyo waxa hadda socda sabaansab baan u fahmi karaa in qalbigiisa uu leeyahay war dadka hadda iska hor keenine, iska sabaansabo, aakhirkiina ninkaana xagjirnimadiisa uu ku noqon doono, wuxuu qaribaayana qaribo, ama in wixii diintu sheeganayaba waxba ka jirin uu ku dhiman doono asigoo maxay ahayd, asigoo dulaysan oo adduunyo doon ah, maal doon ah, la dilaayo ku dhimanayo. Labadaas mid wey.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaa, Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxow.
Aad iyo aad.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkayse macnihii si fiican buu u qaadaa dhigay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, maanta waa maalin weyn. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Baydhabo u socda.
Barakaatu.
Wacalaykum assalaam halgamaa Cabdulaahi Caraale ayaa qad ku jira.
Aadana weediyeeda siin salaamay adi asaabta dhammaantiin meelka jartan jamaacada Mayland dhammaantiyo dal i dibad meeliyo birogan iyo salaame. Tan kale new halay iyo shalay kakao maay way bueen kakay tanfaday.
Jawigana la socday diyad maylerais koley dabandaabi badan oo way buu ah aragdeeda una kudigdaano marwalba kudigaano jara.
Taleefonka u dhowow, Cabdulaahi.
Daraadiya may gogoba miiska saaran.
Telefoonka u dhowow.
Safarka Hamza may buu yani.
Telefoonka u dhowow, telefoonka wax yar u dhowow. Xamse Cabdi Barraa Baydhabo u socda, maxay kula tahay inuu u safraayo?
Niyow, eed iyada way buanan kuma yeedo oo geeka aragdeeda ata madaxweynaha intiisu kooyo aragdeeda waantin walaan usuge gala waraab way leray kan hadalaw yoonay kan amukanka doran lere maylerais eed iyadan kungna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabandaabadu usireed kuriyaw oo mayleray ki shalay hadalaay fiirwiinagii say iyo abaabul iyo maylerais malaage iyo intiisu reeda kuri tankal hadan Hamse Abdi Barre handara Baydhabo sidii lanka lanka taljiye landare Koonfur Galbeed way buahani dumyowsha iyo nay dhibaatadii kutaladii ka tali jara sekasabaan sabadaasay dowladda iyo barnaamijku waa kadigiyaasdiime rabitaanka Koonfur Galbeed fadawma Koonfur Galbeed lanka shalgooy oo aragday meeli geekiyada roogda dhaki Xasan Sheekh Mahmuud di gobol iyo atlanka way buahani Kismaayo iyo dhulsha gooy gobol sadiid gobol gooy lankaasu hatana dabankiilayaala ana wayba ku digay oo adag alilay ku digay Hamze Abdi Barre way boyani wal oo maslahada oo aragtayda gobolkan hayno walku badan antilin kula hadalna Xasan Sheekh Mahmuudna maylaraa usi hagan la anti oonay wal hadalku waan waantun gala way baa lankin daban daabu eed iyadana arrintaasaytiin kuhungna maylaraa maan walunay bahanin dadku anfacayaanna mae Hamze Abdi Barre way boyani arrintan koo hoos bati dada le gobolkan kuyoosha dada le dada sahaysada heewi iyo daaroda heewi Digil Mirifle ku dhahayta Hamze Abdi Barna lan daarodew daarodnimadiisna ka dursanini dad walaale ku dhaladay matalaadiisu lahay baha ku bahohay yeeko mayba leeraay marxaan laka dhamaayahay aragtay dagaal joogta sooda marxaan yoona ebergeda dagaal joogta sooda waan waan minka bana wala tanhanka bahi aragtay dana kala meelo ka jaran mar welbana way balenaa Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ku hadalowsha usile isbaarada intii reedla ku afuufo way bwaani ciidamo aragtay reed egaha ku daba antan way bwaani wadahadala kasuubiye er arrintaas marnaba suurti galaasa intiis afjay ka eedaayo er maamulkan Koonfur Galbeed wali arrimoojiye maamul Koonfur Galbeed lan daba fadheeda ero ciidamadaas ay jeegiya ku hadala oo way bwaani ciidamadaas tuugada jidgooyada dhakadana Daahir Amiin Jeesawi erdaal ku dambeeyan usi kula hadala oo warka wax la xajaro la era intii oo way bwaani arrimoon oo gobolkaas yaalan un horta wadahadal dhan ku galaan Koonfur Galbeed aayadii wadahadal ku galaan. Tan kale oo soo Ethiopia iyo way bwaani anugna laka eedayahay gobolkan Ethiopia eedayntii ay dhe Ethiopia gobolkan ay sheen ay hakagalli Ethiopia Xasan Sheekh Mahmuud iyo kog xilka haysado Soomaali hagalli Soomaali way bwaani mandate oo way bwaani arday Africa meel AMISOM yak roog maylarais kan oo Ilaahay martay Abdi Adanow.
Aad iyo aad.
Barnaamijku oo meel ra'iis ciidamadu AMISOM Ethiopia usi way bwaani dabada ku afuufi usi way beeray Ethiopia un badmindiidinini laakiin way bwaani una niidhahdo yeeko kowti usi onay Ismaaciil Umar Geeli Abiy Ahmed Kishiran aragdeeda Jabuuti oo maanaha arrimo ka hadaleen yaa kadib way bwaani Somaliland kuma siirtay sidii atabaro lanka ku hadalaya hayti arrimo usi afuufi barnaamijku barnaamij usi afuufiyo lanki aan fadaana way boheni aragdeeda oo badshaanta qarandumisaata lanki fadawna sheene qarandumis mihi arrintaas mana gobolaas dowladda Soomaaliya dowlad federaaleed dadka dhan ku dhahaytugu shanta maamul goboleeda ku dhahayta oo bo heewii shaleediis day heewii shaleedis hukumado una xildhibaanadan way baanka baagana odeeraanka baagana inti gobol kooyan dowlad oo way boheni ko xildhibaanadan Koonfur Galbeed kuma gijin hooban dhasanaadaas an dhasanaatoy hooba kale maha federaal waay wadankan way bohen masaahadiisa way bohen shay baarlamaanka laan ku ansaxayne oona niska ogolayne aragda dowladda gobol dowlad goboleedada iyo dowladda dhahan iska ogolayne way boheni mandate mafadaan Koonfur Galbeedeena Ethiopian mafadaan laakiin maslahada haddii koyta adii maslahada fiirsata dalkun Soomaaliya le Soomaaliya anuun laakiin hooba markii oo tan koyta oo meel raais isfiiriyo koyta Masar on walba manin hayt Masar Falastiin oo lan tarafadi Falastiin way boyani webi intoy tubooyinka biyaha ay Oo Maxamed Mursi infuri ku hiriti wal maslaxe oo unin Masar dhataani yaala male way buhani umutun dhatiya na intii lika dagaalamo oo way buhani lama dowladooda guudiyo way buhani saaseta ka dhex dagaalamo marna suurtagal maka nagadaana. Madaxweynaha oo halgamaha eh oo way buhani aragdeeda Cabdicasiis Lafta Gareen eed iyadan kama hadnage sida oo diirano us way buhani xildhibaanadii shalmay geradayti kama hadnagay may buhani haddana may maqaan faylan jeey taasayti eed iyadan kama hadnage. May laraayus ana marwel weliba garab jeedsulinaa xaqa Koonfur Galbeedoo koreba fade Koonfur Galbeedoo way bafadaane marwelba aragdeeda ee sa allaala sidii horta dadkun ayadana ummadiyaan mudoriyadan kanagada dadkun reer Koonfur Galbeede iyo dowlad jeel yooga iyo wal dowlad yooga koynana madhasanna dowladii ogolaynan way bayan Soomaaliya maka dhagan galaas marwelba way balena.
Nacam.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeda le Koonfur Galbeed dowlad jeel wal dowlad jeel Soomaaliya ma dad way baleray heewi madana ma majingna ma oo us hilhaayana way boyani usila usi istafaanye amanki hilka kuma ganyin usi tafaanye dadki oo way boyan hilka hayan Farmaajo shalmay geradsanka dheganayen yollay dhatiyo dhabaayen yollay hetan way ba aragdees Taaj Yaasin iwal habaaran oo way boyan la taliyaale laylankaasay dhulku la arihinyen aadanow.
Aad
Arrinta Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud maqaamkiyeeda lahayti ma dhagna masaaleeda oo way boyan dowladda iyo dowladda maamul goboleed Koonfur Galbeed masaalida meeli inka haboonayti ma dhagna. Hamse Abdi Barna inta eeshayni garir maka qaadaw hooba kooyin kooy hataa fahdegaay argaay hooba kooyin maagi kasaan kooy me anta way anay badlaamaa madaxweynaha Abdisiis Lafta Gareen yeeko Xasan Sheekh Maxamuud gololahan galna wal hadal may boyani ay koo suurtownay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Cabdullaahi Aadan Caraale, ma arkaysa halgamaagaasi stateka Maryland ka soo jeeda Soomaaliyeed oo inoo warramaya. Dad badan ayaa saf ku jira, qof walbana waan u imaan doonaa insha Allah. Halgamaa weeye walaalkaasi meesha ka hadlay, waa geesi, waa nin dalkan usoo dagaalamay, waa nin wax badan og, waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa UK naga soo baxay. Salaamullaahi calaykum.
Maalin waa ku salaamay, ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Dhegeystayaashaada kulli. Maya, dhowr point aanan ka hadlo oo maanta mawduuca maanta yaal.
Hadalkaaga isdaba dhigo. Walaalkaa isagaa waxaan rajaynayaa, ma arkayse, janis waa siinay, balse laakiin ma arkayse macnihii waa uu ka go'ay. Cilladda ma garanayo, ma dhankiisa, I don't know. Waxaan u gudbi doonnaa walaalka kale hadduu ka go'ay cilladda waa xaggiisii. United States of America, Maraykanka ayaanu gaadhi doonaa biidni illaahi baari inaan ma arkayse macnihii aan mar tagno. Salaamullaahi calaykum.
Haa aadanow, adiga iyo Soomaalida kale waa idin salaamaya. Annaga haweenay noo tahay, marka dhammaantiin baan idin salaamaya insha Allah. Salaanta haddaan xagga igu sii gudbo, waxaa maqlayay Xamsaa u socda Baydhabo. Marka Xasan horta, halo, mali maqlaa?
Si fiicana lagu maqlaa, isdaba dhig.
Ha, horta waxaan rabi lahaa, ma Xasan odaya dhaqameedku oo ku socdaa, ma iyagaa dirsaday, ma qaab dowladeed buu u socdaa, ma dowladnimada ee Digil Mirifle ma loo dowladeeya? Marka tillaabadaasi horta qaaditaankeeda tillaabo fara badan baa ka horeysay. Nafteeda meel markaad aadayso in adiga weji ku yaalo ama hal hadal hataa maalin aad ku taageertay inaad u aadaa horta la rabay. Meesha oo Digil Mirifle lagu burburiyo waa Xamar. Dhaqaale iyo maskax iyo qori dhan kasta wax way ka raadiyeen. Marka haddii hadda tabar soo reebatay dowladnimada, horta macnaheedu waxay tahay fasiga waxaa la rabay horta dowladda hadday rabto inay wax qabato. Aamin Jeesow wuxuu ku dhawaaqay waa la ogaa. Odayaal baa soo istaagay, siyaasiyiin baa soo istaageen. Xasan ma kama hadlin. Xamsena Xamar buu joogay intaa Koonfur Galbeed oo dhibka loo geysanayo. Ninkii shalay oo adigoo Xamar joogto oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo la afligaadinay, Xamar buu joogay Hamse, maalinna kama hadlin. Marka maanta in oo la yidhaahdo ka aad oo meesha aad la yidhaahdo, asaga naftiisii wallahi weji ahaan hadduu nin akhristay ama nin wax fahansan maadi iyo diiniyanba haddii ahaan lahayd, horta intuu diyaar raaco meeshaan aada horta muusan dhihi lahayn.
Marka waxaan aad ugu buurin lahaa odayaalka jooga ee reer Baydhabo, haddee odayaal loo meerin karana ma aha, dantoodana ayagaa yaqaano. Marka aniga waxaan qabaa dowladnimada haddii la rabo in reer Koonfur Galbeed wax loo taro ama wax loo hayo ama nasabkooda meel loogu dhacay haddii la rabo in lasoo celiyo, odayaashii Xamar oo dowladdaasi ku kacay, shacabkaasi ku kacay, horta waxaa la rabaa in ay meel saaraan oo dowladnimo kale ay soo xirxiraan ama la xisaabtamaan ayaa la rabay. Ilaan Xamar Hawiye un baan ujeednaa, wuxuu rabo dowladda ka sheegi karaa, ciduu rabana aflagaadeyn karaa. Marka taas waxay u taallaa odayaalka ayaa jawaabtaasi inay horta Hamse ay usoo dhiibaan la rabay. Marka mida kale oo aan rabay inaan ku daro, Hamso laba maamul goboleed oo waxaa jirto oo ii sheeg Daarood ah, midna asaaba kasoo jeedo oo koobigeedii wuxuu keenay Xamar. Koobiga Xamar yaalo waa koobi laga soo qaaday Muqdisho, sababto tahay qof walba jagada waa uu ku magacaaban yahay, laakiin qof uu ka hoos shaqaystaa loo geeyey. Marka waa magac asaga waaye, haddii wax laaban asaa loo haysta, wixii dheeftana dad kale cunaayo. Marka waa kii oo waqooyiga oo intii uu gaariga uu soo raacay oo habeenkii odkaagu cunay, markii la qabto yiri gacanteedii yaa ku cunay. Waa taas oo kale, waa xukuumadaba saasay u shaqaysaa. Marka haddii oo Hamse uu tegi waayey isheeg Puntland, tii oo asaga afligaado u geystay, hadduu tagay isheeg Jubbaland uu waxba uu ka keeni waayey, haddee Koonfur Galbeedna waa waxaan u malaynaya wax la yidhahdaa jiro farlakafay, macnaha waxaan adiga uun iska dhex un lagaa yeelo yaa lagaa yeelin. Taasaan aniga aan u arkaa. Marka waxaan dhihi lahaa oo reer Koonfur Galbeed oo isku duuban, haddii la rabo in la guuleysto, wadadii guusha lugta waan la saaray, hadda wadadii guusha lagu socdaa. Shalay tii la rabay way noqon waysay. Dhowr weji baa shaydaanka, dhowr wejiyuu leeyahay shaydaanka, dhan kastuu kaa soo galaa. Mar shaydaanimo kugu soo weeraraa, hadduu kaa guuleysan waayo dhanka gabdhaha kaa soo galaa, waa ku guule adiga lacag, waa dhan kasta, siyaasadda meel kastuu kaa soo mara. Xasan waa shaydaan, isagii wixii la socda. Tusaale waxaa kugu filan inta uu Baydhabo uu ku noqnoqday oo dhaqaale uu ku bixiyey, intaas inuu kala rido, kala gadgado, kala dumiyuu rabaa. Maanta waxa Hawiye ka qaylisiiyey ama Xasan aamusiyey waxay tahay, haddii maanta la yidhahdo shacbiyad Soomaaliya oo dhan maanta waxay isku raacsan tahay Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhan maanta waxay kalsooni u hayaan shacabka Koonfur Galbeed. Shacabka Cabdicasiis u kacay waa la yidhi macnaha oo yidhaahdeen annaga ma rabno ciidamadaasi oo ciidamadana nala joogo oo intaasi na ilaalinayay, maantana ayagaa dan ku haysanaa. Shacabkaasi ayaa la rabaa in macnaha la kala faniiniyo, ayadoo taas laga areysan yahay. Haddana markii Cabdicasiis imaaday, khudbada waxaa ugu sii darneed, nimankan idinka weli meesha ma arkin, waxaa khudbada ugu sii darneed oo ka hadlaya Lafta Gareen, waxaa ugu sii darneed inta ummadoo meesha imaatay garoonkii ilaa iyo xaafidaha inta usoo baxday, inta oo macnaha jibo meesha la oynaysay, intaasay fiirin waayeen, wana quuri waayeen, marka oo lacagna la siinin. Marka waxaasoo dhanaa la rabaa in Cabdicasiis laga hor keeno. Marka aniga waxaan dhihi lahaa sidii oo Puntland yeeshay oo kale, Hamse biyo qabow ha lagu soo shubo, oo intii qol la geliyo biyo qabow ha lagu soo shubo aan dhihi lahaa. Marka ha laiska soo qabto, ha laiska soo ariyo. Labadii maamul asaga uu wax ka keeni waayey ama asaga uu kasoo jeedo, wax uu qabtay male, wax uu ka keenay male. Marka ha laiska soo dhaafiyo. Aniga intaas ayaan dhihi lahaa. Cabdicasiis kulleyba nin hadda nimanka meesha joogaan oo dhan oo waxawaaye indhihiisa ay ka koreeyaan waay, sababtoo nin haddii oo dagaal uu soo galay oo soo jabhaday, si loo gaado way adag tahay. Marka xukuumadana meesha hadda ay taalo, haddii Koonfur Galbeed wax yar nafis ay siiso oo yidhahdo hal maran neefana hataa walaalow maya yaa laga yeelin, beridaa dhulka loogu dhuftay ha lagu sii wado, tabartooda meeshaan dhigtay ha lagu durduriyo. Maanta waxay u baahan tahay, laakiin yay noqonin sidii oo raalli ahaada, waa ma sheeko akhyaareed maaha. Nin oo wax matara ah intii bil'aan gurigiisiga uu tataabtay oo tataabtay oo markay nin u baahato yidhi hadday nin rabtaa uu ka cararay oo kale yay noqonin. Si fiican Hasan ha loo bireeyaan dhihi lahaa, yaa looga kala keen. Odayaashii malaaqyadii dhaheen hadalkoodan taageera, 100% taageera. Hawiye.
Waa in lisfara saaraa, waa in lisfara saaraa. Dowladnimo haddaa imaatano, ii sheeg inuu oo Cabdicasiis tiisu wato. Xamse waxaa iga maqaal ah socdaalkiisa. Horta laba arrin a ugu muhiimsan. Midda koowaad waxay tahay al-owalan inuu ka dhaadhiciyo Cabdicasiis in ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya ama gobolkaas joogaan laga saaro, ciidamo kale loogu bedelo, ama Masar ama ciidamo kale oo Eritreyaan ama ciidamo kale loogu bedelo.